Salaamaya saaxiibkay Bidhi, miyaa u qarisa mise waa loodhan kara oo isoo casuumay ayaan aad iyo aad u salaamaya. Anigu halkan dee intay siyaasadda la socotaa dee iyagun bay sugay. Anigu wacyigelin mudan laahay oo aanan cidna ku doonayn waxba ayaanu wadnay, jaamacadahan u waday. Dee wasiirkii tacliinta ugu jooga annagaa iska wadanay, cidnana ma oga. Wacyigelintaas waxay ku saabsanayd tahriibta, qabyaaladda iyo inay dhallinyaradu wax ka baadi doonaan ictiraafka Somaliland. Hargeysaan ka soo bilownay, jaamacadda Hargeysaan qabannay, 10,000 oo arday baan su keennay jaamacadda gudaheeda, aad baa loogu farxay. Berberaanu keennay, jaamacadda badda ayaanu ku qabannay, Rabadaan baa naga soo gashay. Iminka Burcaanu keennay. Waxaa nooga qolada muxuu ahaa badhasaabka iyo oo gurina dejiyey. Abaabulkaas reer Burco magan baan oga nahay inaan muxuu ahaa, laakiin waan la hadalnay jaamacadihii, waanay ku farxeen, waanayna soo dhoweeyeen. Hawshaan lala galo waxaan wadnayna waxay ahayd qabyaaladdu waa dhitada jahliga laga dhaansado, naxliga laga dheefsadee. Qabyaaladdu waa dhitada jahliga laga dhaansado, naxliga laga dheefsadee. Qabyaaladdu waa dhabbada jaxiimo ku dhaadhacdo, cadaabta ku dheelmatee. Inaynu isdhowrannaayo, dheeftana wada qaybsannaayo, isdhaahinna bay ahayd. Dawladdii shacabkeed ha dhaqato si dhaba, ha uguna adeegto, shacabku ha u dhegannuglaado, sharciga dhex ha loo ahaado. Cadaaladdu marka cadaalad la helo ayaa qaran buuxa la helaya. Haddii aan la helin muxuu ahaa, wuxuu ka asaasmaa qaranku, wuxuu ka asaasmaa qoyska. Marka qoyska la helo, waxaa Ilaahay Xaawiya Aadan tusaale noo yahay. Marka qoys wanaagsan la helo ayaa la helaya qaran wanaagsanna. Inaan qoysas ku bilowno wax dhuntana qaran wanaagsan aynu uga gudubno. Marka qabyaaladda iyo tahriibta in aad iyo aad looga dagaalamo weyaan, taasaanu wadnay. Mid kale wadin sheegayaa, waxaa saxaafaddii ku badatay cayda. Maalin dhawata waxaan sidhi dowladdan siiyara cay, dukaan baan tegey cayda lagu iibiyo, waxa way dhammaatay caydi. War cayda iibiyaan ku idhi, caydi way dhamaatay oo yaa kala qaybsatay? Saxaafadda boobtay caydi gowle oo goormaa dabeetana waxay dhahaan cay ma haynee, canaan calaacal makaa iibinaa. Waa salaamantii. Markaa cayda hala joojiyo iyo aflagaadada idaacadaha iyo sharaad ka socda joojiya. Haddii kale anagu waa abwaanaanu nahay, annaguna baad baan ku qaadi doona. Haddaa idinku aad joojin weydaan, annagaa bilaabayna, idinkuna waxba hasina. Bliis, dadka madaxdow, saxaafadda baad hasinina.